Fiiri, Axmed Madoobihii difaaci lahaana ma joogo oo way kala dhinteen, waa lasoo kala dilay. Kow, isagiyaaba ogaadeenkii macnihii loo adeegsaday Axmed Madoobe inuu jajabiyo Soomaal. Labo, shalay Fiqi iyo tiimkaasi Daljiruu raacay, ee ma arkaysa Maraykanka fasax la-aan uu aaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xamse Cabdi Barre xaajadiisu waa hadhahadha dhididka ka da'aaya. Xamse waa yaabaysaa. Mar wuxuu leeyahay doorasho kasta waa ogolay Xasana, waa keentid, wax kasta waa kugu raacsanahay, waxaan diiday male, guriga waa kuu tirtira. Xasan wuu yaqaanaa dadka sida loo dilo. Ninka Xasan isu dhiibaa aakhirkii isagaa dilaya. Ha banaan cidlaa lagugu cunaya, ogow. Xasan Raxweynaya, haddaad Xasan isu dhiibtaan adinka idin taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waryaa, anoon yaayo kuu dirsan jiray iyo basal iyo basbaas iyo baraf oo aan ku qadayno, miyaad aniga igu soo kala firayn kartaa waay? Oo ra-iisul wasaare adoonan filaynin mushaarkaaga $30,000 inaan ka dhigay, miyaa aniga iga hor imaan kartaa weeye? Ma arkaysa macnihii 60 jir wixii ka sarreeya, ma arkaysa macnihii inay joogjoogaan maba ahanba kuraasta, ma saasaa aniga igu dhaga hadlaysaa waay? Habar Gidir meel ha ku geyso. Waayahay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Shir baa ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Waariko wiishkaa ku yeeri ba Waariko o aniga saa kaaga naxay haddaa ogta waa yaabi lahayd. Waariko waad ogtihiin. Ha hadda kahor kuwaa baraha bulshada soo fadhiistay, waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha xaaskiisii Masar uu dejiyey ee gabar khudbasireed ah oo raxweyna 18 jirna wuu guursaday, Xamaray u joogtaa. Sidii hore Masar uma aado, gurigii Mahad Salaad ee macnihii xaaskiisii ay u deganayd iyo caruurtiisii. Waxaan dhahay ka jooga, qoysaska la iskuma diro. Ra-iisul wasaaraha xaaskiisii bahweynta caruur badan bay noo haystaa. Waxaan ku dhahay nimanyow, caruurtaasi hadhowdii dhibaata gaari ka dhah. War Soomaaliyay, warka badan dhaafa, xaaska ra-iisul wasaaraha ku dirinaan dhaha aniga. Ma og tahay Soomaalidu way war badan tahay. Kuwaa intay baraha bulshada soo fadhiisteen waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha gabar yar oo raxaweyn oo khudbasiro ku guursaday oo 18 sano jir ah Xamaray u joogtaa. Sidii hore Masar uma aad aado, mar walba Masar uu aadi jiray. 3 maalmood, 4 maalmood Masar uu ka degi jiray oo xaaskiisii caruurtiisii ayuu soo arki jiray oo ma arkayse. Marka waxaan dhahay nimayo, waxaasna joojiya, isku dirka ma ficna. Marwada weyn hadday waxaasi maqasho, kalbisbaas intay soo qaadato ayay ra-iisul wasaaraha macnihii la dhacaysaa. Ayaa dhexdaasa hadda habeeno dhanaa la kala celcelinaya sida la ii sheegay. Soomaalidana sabab u ah intay kalbisbaas usoo qaatay tiri waxaasi baraha bulshadaaba laga sheegayey, ma arkayse yani gabadhan sheeg sheeg. 7 saac habeenimaa lagu soo kacay odayga kalbisbaas, kalbisbaas oo intaas leeg, tan bisbaaska lagu tumo aan ra-iisul wasaarihii guriga dhexdiisa lagu burbursaday. Mahad Salaad uu ogyahay. Marka sidaasi awg marka aniga ra-iisul wasaaraha saasaan uga naxaa, waxaa weeye in la fashiliyo ma ogoli. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalida hadda xalay waa u sheegay ra-iisul wasaaraha mooshinaa ka jira, waad aragteen, soo idinma sheegin. Marka mooshinkii maanta xalay inaan sheego maanta Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka hadda waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego ra-iisul wasaaraha isagaaba dhibkaasi haystee, marwada weyniyaysan maqlin, tartiib ka dhaafa fawdada. Inuu gabar yar khudbasireeda uu qaba ha sheeg sheegina idinka. Gabadha waad ogtihiin in Xasan Eelay uu ku daray wasiirka xanaanadii xoolaha ku daray gabadha seedigii waay. Siiba raxaweyna idinku ina afka gaabsataan waay, because naagtan sideedda caruur u haysaa hadhowdii kalbisbaasay kusoo burinaysaa, ra-iisul wasaaraha dhibaatay u geysanaysaa. Hadda kahorba qorfiiqay ka dhigtay, waa tii ay daqartay, Turkigu yimaaday, ma arkaysa, waa tii macnihii timaa laga xiiray oo ma arkaysa bidaarta lagu habeeyey. Waa ogtiin idinku waxaasoo dhan, waxaa ogtiin maan idin sheeg sheegaya. Marka isku dirka dhaafa. Ra-iisul wasaaraha xaaskiisu maseerey waay, ani waa ogahay sida la ii sheegay. Mahad Salaad xaaskiisi iyo xaaska ra-iisul wasaaraha isku meelay degan yihiin, guriga Mahad Salaaday wada degan yihiin. Marka ra-iisul wasaaraha macnihii dhanka Mahad Salaad iyo Habar Gidiruu aaday Soomaal. Ha marka Soomaalidii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayd ayaa waxay idaacadaha la yimaadeen ra-iisul wasaaraha gabar yar uu qabaa, ra-iisul wasaaraha khudba sireed uu guursaday, ra-iisul wasaaraha. War gabadha kale way maqlaysaa, midda caruurta haysaa.
See wey, way maqlaysaa. Waxaan social media waay, hadhowdii baraha bulshaday galaysaa. Ra-iisul wasaaraha hadhowdii waxaa rabtaan kalbisbaas in hurdada loo diido. Ka daaya Soomaaliya, meelahaas ha gaarsiinina. Hadda niman Xamar lagu soo wasay baa la sheegaya baraha bulshada ku jira. Waxaasi ceeb waay in lasoo bandhigo oo awalna nabad iyo nolol taageersanaa. Ka joojiya. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxyaabaha noocaasi macnihi waa la qariyaa, ma og tahay? Layskuma diro qoysaska. Ninka hadduu naag qudbasareeda guursado lama qarxiyo, ma og tahay? Sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda aad u qarxinaysaan oo kale. Ka joojiya Soomaalida, intaasaan u sheegaya. Ra-iisul wasaaraha isagaa tiisii haysata, isagaa dhibaataysan. Marwada weyn ha u sheegina. Gabadha waan ogahay aniga, laakiin ma raba in la sheeg sheega, ma ogtahay? Idinka ka daaya. Gabadha Xamaray u joogtaa, qudbasiro waay gabar. Robow hadda waa ogtihiin, Robow hadda macnihi gabar yar uu guursaday, waa ogtihiin Soomaali, isagoo 4 sano xabsi ku jiray, gabadhii ilmaha u haysay, hawaadlaha ahayd, ma arkaysa, intaas u dulqaadanaysay, iyadoon ogeynu jub yidhi. Waa kan garka macnihi madoobaystay. Hadda ma fahmaysaa? Adinkaa u sheegay hee, baraha bulshadaa timaadeen, Reebow gabar yar uu guursadayey, Reebow hadda xabsiga markuu gabar uu guursadayey, Reebow saas waaye, Reebow intay ka dhacday saad ulahaydeen. Marwadii carruurta haysay walla nimayo Soomaaliya, ani waa idinka yaabay. Hadda ma fahmaysaa? Ani aad baan idinkaga yaabay. Gabadhii ninkaan hadduu xabsi ka soo baxay, gabadhii raaweyn way dhib badan tahay. Markuu macnihii xabsi ka soo baxay, odayaaba gabadhii soo daydaaninaya, ariirtay in guursay ariirta. War wiilal yar yar baa badanee, maasiisid adiga gabadhaad odayaad 60 jirka maxaa u siinaysaa? Wuxuu leeyahay ninkan lacagaa keenaysaa, gabadhaad meel fiicna kuu gasho, tan kiinka faatahay uu yidhi. Jug uu guursaday, tii kalena ma oga. Soomaali kaale afkooda adiga kuwa macnihi Roobow kasoo horjeeda baraha bulshada, Roobow ariirta waa guursaday, Roobow ariirta waa guursaday. Marwadii weynayd yaa wixii yaa la gaarsiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Haye, yaa isku diray marka qoyska? Meel xun bay isla gaareen, waa ogtihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa qoysaska inaydan isku dirin. Hadda waad ogtihiin gabadhii senatarka ahayd ee Gaaljecel ha sheeginaya, gabadhii Gaaljecelka ahayd ee sanitarada ahayd oo reer Yaaqberi Weyne matalaysay, hadda wasiirkii amniga dowladda Maryland, geesiga Xasan Cabdinuur ay isguursadeen, aroosay ku jiraan. Hadhowdii marka inaad sheeg sheegtaana rabtaan, Xasan Cabdinuur waxaa laga yaabaa inuu marwo kala qabo. Hadda fiiriya, oo ma arkaysa macnihi aanu ogeyn. Hadhowdii marka waa sheegaysaan idinka. Ha, gabadhii saxiix.